Kadib dagaalkii ka dhacay Mirinaayo, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waxaa caawa is arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Hal meel ayay isugu yimaadeen, waxa ayna ka qayb galeen xaflad, sidoo kalena ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin dowladeed oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno culculus oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey dagaalkii Mirinaayo ka dhacay ma aysan is arkin, laakiin waxaa jirta ka hor inay kulamo ku saabsan xalinta khilaafka mucaaradka iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeyey ay wada kulmeen xilligii safaaradaha caalamku ay Xalane ka wadeen shirarka dhexdhexaadinta ahaa. Laakiin waxay ka qayb galayaan hadda xaflad ka dhacday safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana lagu xusayey 250 sanad guradii kasoo wareegatay aas-aaskii Maraykanka. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuudna waa lagu casuumay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kale iyo xubno kale ay ku jiraan ayaa halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale xubnaha kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan ee halkaasi joogay ama madasha ku sugnaa waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Dhammaantoodba halkaas sanad guurada iyo sidoo kale fantasiyaha safaaradda Maraykanka ay halkaasi ku qabatay ayay ka qayb galeen. Ninka la yidhahdo Justin Davis oo ah hadda ninka sii haya amba sii maamulaya safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa xafladdaasi soo agaasimay, welibana halkaasi ku sugnaa oo madaxdaani casumay. Ma jirin wax wada hadal gooni ah oo siyaasiyiinta mucaaradkii sidoo kale xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socday dhex maray, keliya is arag ayay ahayd oo xafladdaas ayay ka wada qayb galeen amba sanad guurada 250aad ee kasoo wareegatay aasaaskii Maraykanka.
Baqadee umuu soo ordin uu adiga kaa baqayey. Ninku waa Muuse. Waxaad tidhi xiniyo yeesha, xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan isku dul taagi doono arrimo la xidhiidha xaaladda dalka, hadday tahay kuwa siyaasadeed iyo kuwa nololeedba. Xisbiga Kaah waa xisbiga labaad ee ugu weyn xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xisbi curdin ah, waa xisbi ku caan ah waddaniyad, ilaalinta danaha guud, midnimada iyo wada jirka ummadda. Sawir beena dhigga yagu kama bixin karo. Xisbiyada waxaa sawirada ka bixiya u kala markhaati fura bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intii dalka Israa'iil galabtii 26-kii Disembar ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kaah wuxuu iska taagay mowqif cad oo aan madmadow lahayn. Xisbiyada qaranka wuxuu ahaa xisbiga ugu badheedho cad, ugu qoraalla badan ee arrimahaa ka hadla. Galabtii markii warku soo dhacay, qoraalkii ugu horreeyey saddexda xisbi qaran waxaa baahiyey xisbiga Kaah. Waxaanu u mahad celinay dalka Israa'iil, waxaanu soo dhoweynay aqoonsiga ah, waxaanu ku tilmaannay tallaabo taariikhoo guulah, waxaanu bogaadinay adkaysigii iyo dhabar adaygii shacabka iyaga. Wakhti yar kadib waxaa nalooga yeedhay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kulan nagu marti qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan, saddexda xisbi qaran madaxdoodii, madaxweynayaashii iyo ku-xigeenadii dalkan soo maamulay iyo labada shir guddoon ee labada gole. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu noo jeediyey hadal kooban oo ah: waa layna aqoonsaday, waxayna aqoonsaday dalka Israa'iil. Hadalkaasi wuxuu ahaa intii uu shacabka u sheegay ayuu raggii dalkan taladiisa ku weheliyey kula wadaagay. Waanu bogaadinay, halkaasaa laga wada hadlay.
Madaxdii oo dhan baa hadashay, waa la bogaadiyey, talooyin wax ku oolana waa la siiyey. Madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Daahir Riyaale, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Saylici, waa laga hadlay talooyin aada wax u oola oo ah geedigaa aqoonsiga Israa'iil sida loo kaxaynayo iyo khataraha ku xeeran sidaynu uga badbaadayno, maadaamaynu nahay dad waxbaryayo yabohsanaya, aqoonsiganina yahay kii tallaabadii ugu horreeyey. Talooyin baa halkaa laga soo jeeday. Talooyinkaas iyo hadalladaa warbaahinta looma soo gudbin. Intii sawirrada la doonayey iyo hadalladii la doonayey ayay xukuumaddu gaar u cugatay. 27-kii bisha Disembar waxaan sameeyey qoraal kale anigoo afka xisbiga Kaah ku hadlaya oo aan ku iftiiminayo warar maran habaabin ah oo ay baahisay dowladda Soomaaliya, aan kuna cambaaraynayo. Waxaan xoog ugu dheeraanay aqoonsiga Somaliland iyo sharciyadda uu haysto. War-saxaafadeedkaa mar kale waxaanu uga mahad celinay dalka Israa'iil. Waxaanu xusnay inay sanadkii 26-kii Juun 1960kiina ina aqoonsadeen iyagu. 28-kii bisha waxaan si toosa u baahinay qoraal kale oo aanu ugu baaqayno dalalka Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, dalalka Islaamka, waddamada deriska, aanu qadiyadda Somaliland ku soo bandhigayno uguna baaqayno inayna aqoonsadaan. Waxaanu si adag u difaacnay go'aanka Israa'iil inuu yahay mid waafaqsan mabda'a sharciga caalamiga ah, maadaama Somaliland ay leedahay xuduudo sugan, dal jirayna ay ahayd. Arrimahaasaanu isdultaagay. 30-kii bisha Disembar waxaanu baahinay qoraal kale oo doodii Qaramada Midoobay ka dhacday Golaha Ammaanka aanu ku bogaadinayna dalka Israa'iil sidii ficleedu u difaacay qadiyadda Somaliland. Waxaanu ku dhaliilay oo ku cambaaraynay wakiilkii dalka Soomaaliya halkaa u fadhiyey iyo hadalladii uu ka jeediyey iyo sidii indhala'aantahaa ee uu dafiray xasuuqii iyo gaboodfalkii ummadda Somaliland loo geystay. Isla 30-kii bisha waxaanu baahinay kulankii wada jirkaa saddexda xisbi qaran isugu yimaadeen ee ay qadiyaddaas xukuumadda ku taageereen ugana mahad celiyeen dalka Israa'iil. Isla xilligaa 28-kii waxaanu baahinay waraaq rasmiya oo aanu u diray dalka Israa'iil oo mahad celina. Mawaaqiiftaa cadcad ayuu xisbiga Kaah ka leeyahay Somaliland. Ma hulaab xumin, waxna ma qarsanno annagu. Tan iyo intaana madaxda xisbiga iyo haldoorka xisbigu waxay ku difaacaan qadiyadda Somaliland baraha bulshada. Kulan uu isugu kaayeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddexda xisbi, waxaanu madaxweynaha, haddaanu xisbiga Kaah nahay, annagoo si gaara golihii ka weydiinay dalka Israa'iil iskaashiga aynu yeelanayno nooca uu yahay, inay jiraan wax shuruuda ah oo madaxweynuhu galay, inay jiraan wax heshiisye ah oo uu hadda curinayo ama ku talo jiray inuu galo. Madaxweynuhu wuxuu noogu jawaabay: wax shuruudaahina ma jiraan, wax heshiisahina aynu gelaynaana ma jiraan ilaa aynu adkaano. Waa bixarfi qowl uu madaxweynuhu nagu yidhi. Shir aanu saddexda xisbi isugu nimi Waxaanu xisbiga Waddani u bandhignay in tallaabada aqoonsi raadintu iyo geedigeedu ay tahay mid qaran ee aan ahayn xil fulineed, ee ay tahay tala wada jira. Sidaa darteed waa inay tashiga naga qaybgeliyaan. Farriintaa waa qaadayna, madaxweynahaanu geersiinaynaa bay nagu yidhahdeen, annagoo saddexda xisbi ah. Ilaa iyo maalintaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay mashruucaa ku gashay si tala jees ah. Oo ay keligeed isku koobtay xogtiisa iyo xaaladdiisa iyo axwaashiisa. Talooyinkii madaxdu jeediyeen waa la faafreebo, waa la qariyey. Codsiyadayadii iyo dardaarankayagii aanu dhinaca kala faydnayn waa la dhayalsaday. Waxaanu nidhi de hadday ku filan yihiin u daayi. Waxaa noo xigtay madaxweynaha safarkiisii oo uu heshiisa galay. Talada qarankani waxay ku dhisan tahay tala wadaag buu qarankani ku dhisan yahay. Wuu ku soo caanamaalay taladiisa. Xisbi keliya iyo ruux keliya tuurta kuma qaadan karaan arrimaha masiiriga ah marka laga hadlayo arrimaha maamulka ee loo doortay. Ma nihin kuwo ku haysta xukuumadda xisbiga Waddani, kuwo ku haysta ma nihin. Arrimihii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland markii la gelayey, xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee uu Axmed Siilaanyo garwadeenka ka ahaa wada jir baa lagu gelayey. Xisbiyadu way israaci jireen, kulanadaa laga wada qayb gelay. Waxay macnaheedu ahayd in talo wadareed waxa la wadana la ogaado, waxna la isku biiriyo. Waxba maanu dhaliilin, waxna maanu durin, intaaba jaanta iyo jiibtaanu lahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu xisbiyada qaranka la tashado, ingeyd uu xog siiyo isagiiyo xukuumaddiisa way seegtay. Markii ay safarada galeen inay xog siiyaan iyo inay shacbiga xog rasmiya la wadaagaanna waa seegtay. Haddaanu hadallay oo mowqifka iyaga caddaynayna inay gogol dhigaan, ilaa xisbi qaran baanu nahaye, oo xisbiyada mucaaradka u yeedhaan oo uu hadal odaynimo le jeediyo idhaa war miiskay taladu taalaana, taasina waa seegtay. Oo wixii naloogu soo jawaabay waa tii shacbiga Somaliland ka markhaatiga. Xisbiga Kaah muxuu diidan yahay? Aqoonsiga waa qadiyad qaran la soo waday, aan xisbi iyo qof ku koonayn, waa masiir ummaddan ka go'an. Tacab weyn baanu ku leenahay iyo talo badan. Xisbiga Kaah badheerihiisu wuu cadyahay, abriiqna ku addimi mayno, sida qarandidiina marba meel madaxa gelin mayne. Aragtidayadu waa mid cad. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku dhaliilaynaa talada ay keligood la jeeseen, heshiisyada aanay qarankan daneeyaashiisii u soo bandhigin, hadday tahay xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka aanay la wadaagin.